Si kasaan u dilay, haa, qadartiisaana igu dhammaatay.
Waa Cabdi Maxamuud Xaashi oo ku eedeysan dil bareer ah ee uu u geystay Rabbi ha u naxariistay marxuum Maxamed Cabdi Xaashi oo lagu dilay deegaan hoostaga degmada Cabudwaaq oo lagu magacaabo Inajiirow. Maxkamadda Gobolka Galgaduud oo maalmahan ku sugneyd degmada Cabudwaaq ayaa u fadhiisatay kiiskan maalinimadii maanta eed, iyadoona ugu horreyn eedeysanaha la weydiiyey gelista dembigan iyo weliba inuu ahaa mid kas ah ama kama ah.
Bareer ah oo kas ah aad u geysatay marxuum la odhan jiray Maxamed Cabdi Xaashi. Waxaa kuu furan, Cabdi, saddex jawaab midood: waan galay, ma gelin dembigaas, iyo doodan ka qaban.
Waan galay walaal, waan galay.
Marxuumkaas si kasa u gashay?
Si kasaan u dilay, haa, qadartiisaana igu dhammaatay.
Xeeralaalye ku-xigeenka Galmudug Cabdixakiin Maxamed Xirsi ayaa soo bandhigay eedeynta iyo caddeymaha lidka ku ah eedeysanaha oo ay ku jiraan markhaatiyaal, isagoona intaasi raacsiistay hadalkiisa in maadaama uu qirtay eedeysanaha dembigani la marsiiyo sharciga diinta Islaamka laguna xukumo qasaastii marxuumkii dhintay.
6 saac iyo bar maqribnimo waxaa dhacay faldembiyeed dil ah oo kas ah oo waxashnimo ah oo barax tiran oo lagu dilay marxuum Soomaaliyeed oo Allaha u naxariistee inuu noolaado oo uu bulshada ku dhex noolaado xaq u lahaa, Ilaahay karaameeyey, kaas oo lagu magacaabo Maxamed Cabdi Xaashi. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, eedaysane Cabdi Maxamuud Xaashi ayaa wuxuu u geystay falkaas si kas ah, annaga oo ku soo eedeynay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, aayaadka kala aayadda 45 Suuratu Maa'ida, aayadaha 178. Waxa aan rabaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, inaan si xushmad loogu codsado, mar haddii dhammaan cadaymihii layga rabay oo dhan aan iska rogan maxkamadda la wadaago, waxa aan rabaa eedaysane Cabdi Maxamuud Xaashi in lagu helo oo lagu xukumo aayadda 45aad oo Suuratu Maa'ida, aayadda 178, 179aad ee Suuratu Baqara, qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, taasoo ah dil toogashaa.
Qareenka difaacayay eedeysanahani ayaa sheegay in maxkamadda ay u daynayaan kiiskani, hase yeeshee ay codsanayaan in loo baaro eedeysanaha iyo fafaalaha fududeeya dembiyada, iyadoona dhanka kaleeto uu kelmadiisa raacsaday eedeysane Cabdi Maxamuud Xaashi, sheegayna dhankiisa in uu ka codsanayo maxkamadda in gacanta loo geliyo waalidkii dhalay marxuumkuu dilay.
Hadda ka qirtay markhaatiyaasha uu hor keenay xeeraalyuhuna ay maqal ahaayeena wax indhahooda ayna ku arkay inaysan jirinin, uu qiraal leeyahay. Annagoo ka ambaqaadayna difaacayaashii haddaan nahay Maxamed Cabdi Maxamed Xaashi, wixii waxaan kusoo gabagabaynaynaa wixii codsi ah maxkamaddana waxaan u daynaynaa maaragtay muwakilkanaga inuu maxkamadda ku codsado, go-aankana maxkamadda waxay ka soo saarta ayaan.
Maxamed Xaashi, Maxamed Cabdi Xaashi in laygu wareejiyo aabbaha dhalay marxuumka baan codsanayaa. Waa ka.
Ugu dambeyntii, garsoore Axmed Salaad Kulane ayaa ku dhawaaqay natiijada ama xukunka kiiskani, isagoona eedeysanaha ku xukumay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumkii dhintay.
Maxkamadda Gobolka Galguduud waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedka galka sumadiisu ay tahay 461/2024. Haddaba Maxkamadda Gobolka Galguduud markay aragtay warqadda eedda xafiiska xeraalyaha guud ee Galmudug ee sumadeedu tahay 411/2024, markay dhegaysatay jawaabta eedeysanaha si waafaqsan 104 faqradda koowaad, uuna ku jawaabay "Waan galay dembigaas", markay dhegaysatay doodda xafiiska xeraalyaha guud ee Galmudug, markay aragtay qiraalka eedeysanaha si waafaqsan 68 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, markay dhegaysatay gabagabada xafiiska xeraalyaha guud ee Galmudug si waafaqsan 119 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, markay dhegaysatay gabagabada Qareenka difaaca eedeysanaha markay aragtay aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida, markay aragtay aayadaha kale ah 178, 179 ee Suuratulbaqara, markay aragtay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysana Cabdi Maxamuud Xaashi ina Nadiifo Maxamed Cusmaan, 35 jir ah, ku dhashay degan Cabudwaaq, uu yahay dembiile galay dembiga lagu soo eedeeyey. Waxayna maxkamadda ku xukuntay dembiile Cabdi Maxamuud Xaashi ina Nadiifo Maxamed Cusmaan, 35 jir ah, ku dhashay degan Cabudwaaq, dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Maxamed Cabdi Xaashi ina Saynab Geele.
Waa Mahad Bashiir Cismaan Mahad Xilif, warbaahinta qaranka, degmada Cabudwaaq.